Fiverr waa marketplace ama goob suuq u ah dadka freelancerska oo ay ugu adeegaan dadka macaamiishooda adduunka oo dhan. Platformkani wuxuu kuu ogolaanaya in aad dejiso qiimahaaga, maamusho mashaariicdaada oo aad dhisto ganacsigaaga freelancerka. Adeegyada lagu qabto platformkani waxay ku salaysan yihiin xirfadaha kala duwan ee freelancerska, sida graphic design, web design, translationka, programmingka, video graphicska, motion graphicska iyo qaar kaloo badan. Waxaa jira wax loo yaqaano gigs. Waa adeega ugu muhiimsan uu bixiyo platformkani, waxaana loo qaabeeyey sida badeecadaha suuqa oo kale, adigoo ku bixinaya faahfaahin cad oo ku saabsan macaamiisha heli doona, sida qiimayaasha iyo muddada ay heli doonaan adeegyadooda. Haddaba marka lasoo koobo, gigs waa adeegii aad diyaar u tahay inaad bixiso. Qofka adeegga u baahani wuxuu arkayaa gigskaaga, wuxuu raacayaa sharaxaadaada, wuxuuna dalbanayaa haddii uu ku qanacsan yahay waxaad soo bandhigtay. Waxaa kaloo muhiima habka lacagta Fiverr u shaqaynayso. Dakhligaaga lacagta kusoo gashaa waxaad lahaanaysaa 80%, 20%na platformka leh. Tusaale ahaan, haddii aad qof u shaqayso $20, 16 baad lahaanaysaa, afartana waxaa goosanaya platformkani. Lacagaha meelaha lagu kala qaato ama lagu kala bixin karana waxaa ka mid ah PayPal ama Fiverr Revenue Card, ama waxaad isticmaali kartaa akoon bangigaaga caadiga. Waxaa jiroo kale hab loo yaqaano claim period. Habkaasi waa inay lacagtaada kaa maqnaanayso muddo 14 maalmooda si loo hubiyo lacagtaas, kadibna aad heli doonto 14 cisho kadib. Sida akoonkan aad isku diiwaangelin karto, stepskan baa la raacaa. Marka hore inaad sign up samayso, marka labaad waa inaad profilekaaga dhistaa, marka saddexaad waa inaad gig samaysataa, waa inaad marka dambe payment methodkii aad samaysataa. Haddaba muuqaalkeennan muuqaalka xiga waxaan soo dhigi doonaa tutorial dhammaystiran iyo habka aad u samaysan lahayd Fiverr, innagoo stepskaa raacayna, wax walbana u dhammaynayna.